Musharax kastaa lagu yidhi ee tartamaya ee u tartamaya xilka madaxweynaha waa inuu soo gudbiyaa qoraal shakhsi ah oo caddaynaya in uu aqbilay musharaxnimada uu xisbigu u soo sharaxay iyo in uu dhowrayo xeerarka iyo anshaxa doorashooyinka dalka. Waxaan annaga dejinnay ma ka hor imaan kartid, saan rabnaan u maamulanaynaa, ma diidi kartid. Waayahay, musharax kasta waa inuu bixiyaa khidmadda tartanka, lacagtana la dhaafi maayo. Yaa loo dan leeyahay? Darajo kuma daha nin loo dan leeyahay. Waxaan yaa soo hindisay marka? Ismaaciil Cumar Geelaa soo hindisay oo yidhi Dhadhaab baad Xasanow meesha ka leexisay. Ismaaciilna institutionkan markuu meesha ka taago, Xasankana beritoole inuu tuuruu raba. Hadduu rabo Saadaq John uu saarto, Saadaq John nafsadiisii hadduu iswaalo, gabadhiisu jinsiyad Soomaaliyeed intay qaadato, gabadha Geele inay madaxweyne ka noqoto Soomaaliya, because dastuurkaa qoraaya gabadha, wiilka iyo gabadha haddii ma arkaysa baasabor Soomaali uu qaato, muwaadin waay, wuu tartami karaa, madaxweynuu noqon karaa, ra'iisul wasaaruu noqon karaa, guddoomiye baarlamaanuu noqon karaa. Xamse Cabdi Barre haddii uu noqday ra'iisul wasaare, Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisu Soomaali waa iyadan. Hadday baasabor Soomaali qaadato, maxaa u diidaya? Xamse oo baasabor Etoobiya haystaba ra'iisul wasaaruu noqday baa imaanaysa. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Institutionkan nin baa dhisanaya maqaayadan. Xasanaa macnihii lagu bilaabayaa inuu dhisnaado. Ciidamada sirdoonka la keenay Jabuuti, madaxtooyada, ciidamada balayska la keenay Jabuuti, kulli waxaan oo dhan, daroniskan Jabuuti macnihi laga soo wado, hubkan tirada badan, institution baa la dhisayaa. Nidaamkii horaa meesha laga saarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu joogaya maalintii loo baadan adi baxaa la leeyay, ilaa nin baa xukuma meesha maqaayadda iskale, Qadra Xayd iyo Geele. Yaa lala dagaalamayaa marka? Dastuurka meeqa jeeruu bedelay Geele kan Jabuuti? Dadka muxuu ku sameeyey? Wuu baktiyey. Caanaha Geelle wiilkiisi aanu keenin lama cabbi karaa la yidhi. Sokorta aanu macnihii Geelle ka raali ahayn lama keeni karo, lama gadan karo. Xamar ma ka socotaa middaas mise kama socoto? Dadkii gaajay u baktiyeen Jabuuti. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barqar Good iyo macnihii Suxufi Xareed iyo Nimco Jabuuti, Nimco Jaamac iyo kulli dadkii way soo carareen, waa kuwa qurbaha qaxooti ku ah. Bukaaca iyo yaa hadli kara? Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay markuu imaaday riwaayad baa loo akhrinayay Geele. Waa tii uu u riwaayadaynaya, uu dhahayay si maskaxdiisa uu ogaado ninkan wuxuu damacsan yahay Soomaalinimo iyo inuusan Soomaalinimo dhabaa rabin. Geele waa tii macnihii uu lahaa Farmaajow, ma arkaysa, macnihii Canfar iyo Daarood way dhasheen, Canfarta waxay ka soo farcantay Daarood, Ciisaha wuxuu ka soo farcmay Daarood. Riwaayadaasuu Geele u akhrinaya, waad ogtihiin. Laakiin Farmaajo markii uu la ogaaday inuu Waddani yahay, yaa Farmaajo qofka taabtay ee dhabar ka taabtay riwaayadda Geele uu wado in ay maaweelo tahay, Isaias Afwerki buu ahaa. Afwarqi baa Farmaajo u yeeri, wuxuu ku yidhi: "War ninkan sidaasuu shaqadiisa ay tahay, Soomaaliya qandaraasuu haystaa, niyo waxaan ka bax, Soomaaliya dowlad u noquu," yidhi. Niyo macnihii dowlad rasmiya Soomaaliya maantay jaanis leedahay, adna macnihii si fiican u hogaami ninkan, haddii aad ku noqnoqotid wuu ku maaweelinaya. Isla markii Isaias Afwerki iyo Farmaajo markii ay isu dhowaadeen, Geele muxuu bilaabay? Majaxaabin. Ugu dambayntiina waa kan hadda macnihii Dhadhaab ayaad Xasanow naga wareejisay la yidhi, baabuurtii Jabuutiyaanka waqooyiga Muqdisho ay ka soo galeen. Mise beenaan sheegaynaa? Waa kan ma arkaysa macnihii markii dambena haddana Irir Samaali la soo dhejiyey. Fiiri, shalay Farmaajo, Geele shalay wuxuu u dhejiyey Farmaajo Daarood iyo Ciise way isdhaleen. Ciisaha wuxuu ka yimaada Daarood uu dhihi jiray. Ani runtaan kuu sheegaya, Canfarta waxay ka timaaday Daarood, way isdhaleen, way iska soo farcameen. Ma arkayse, waxaa koonfurtay shaqa kuma lihin, waxaasa Geelow akhrinaya. Haddii tii Farmaajo maaweeladii ay shaqayn weyday, haddana maanta wuxuu soo dhejiyey Irir Samaale. Irir Samaale shalay noo timaada Soomaan Garbe Ciise waxaa lagu laynayaa Soomaali Ciise u horreeya City, ma aragtay, isagoo u gurmanaya Irir Samaale dhahay ma jirto. Marka macnihi waxaan waa kaar maqaayadan marka Geelaa wata si Farmaajo iyo Siciidani oo laga cabsanaya, siiba Farmaajo, yacni shuruudahan isagaa soo qoraya. Waa inuu 2 sano dalka ku noolaadaa. Yaa loola jeedaa? Farmaajo. Farmaajo intuu ku nool yahay dibadda. Okay, waa inuu baasaboor ajnabi aanu haysanin. Farmaajo ka warran, Baasaboor ajnabi soo ma haysto? Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor Kenyaati ma haystaa mise ma haysto? Fiqi baasaboor Jabuutiyana ma haystaa? Muuse Biixi baasaboor Jabuuti ma haysta mise ma haysto? Xildhibaanadoo dhan kala baroo bar baasaboor ajnabiya ma haystaan mise ma haystaan? Ha, macnihi neefka dhinacna waa xalaal, dhinaca waa xaaraan. Weligaa maarta adiga fuudkiisu waa xalaal, macnihii hilibkiisana waa xaaraan, ama hilibkiisu waa xalaal baktiga, fuudkiisana waa xaaraan. Marka macnihii ciyaarta meeshaasi socota waa sidaas. Ama maxaa loola jeedaa 2 sano inuu ku noolaado Farmaajo? Maxaa loola jeedaa 6 bilood kole inuu iska soo casilo Siciid Deni? Maxaa loola jeedaa waa inuu baasaboor ajnabiga iska dhigo Deni iyo Farmaajoba? Intaba waa loola jeedaa. Maxaa loola jeedaa, ma arkaysa, macnihii madaxweynaha hadda joogaa kuma jiro shuruuddaasi, ma taabanayso Xasan waay. Warka inuu iskeenay marka waa ujeedaa. Marka diyaarado drones idinku soo socda oo macnihii waxaa idinku soo socda kuwa isqarxiya iyo kuwo kaloo wax duqeeya oo 3-3 kilomitr duula. Waxaa idinku soo socda hub tiro badan, laakiin waxaa laga xishooday hubkaasi markii kan Caabudu Waaq lagu qabsaday, macnihii waddadii lasoo marin lahaa baabuur kastoo soo socda in lagu dhego. Cabsidaas hadda hubkaasi Jabuuti yaalla, Iiraan, China iyo Ruushka laga soo gaday. War intaasi ma haysaa? Okay, ma shaqaynaysaa? Macnihii afgembi waa kuu sheegay, ma shaqaynayso. Ciidamada ma ogolaan doonaan, gaajuu ku dilay. Balaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Abgaal ay isleeyihin wuxuu wacad ku maray in haddii ay u dhammaato 4ta sano xabad macnihii ay ka dhacayso. Maxay ku dhammaanayaan marka? Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod ayuu dhahay, hadda uma socdo meeshaan, yaan layla soo istaagin uu dhihi doonaa. Dagaal wejiga koobaad, wejiga labaad ayaan galay buu dhihi doonaa. Macnihii doorasho suuragal maahan, extension aan rabaa, baarlamanka la ii waxwaxeeyo. Waa sidii Farmaajo. Markuu sidaas yidhaahdo waxaa weeye xabad baa dhacaysa. Marka waxaa xabad kala hortegi doona nimanka, ma arkaysa, macnihii mucaaradka ah oo madaxweyneyaal leh oo nuuc walba leh. Xabad bay ku ridi doonaan, ciidamaday adeegsan doonaan, way dhexgeli doonaan, Xamar way ololaysaa. Xabadda markay dhacdana Xasan waa fulay, macnihii adkaysi ma leh. Marka arrinta ay qaraaraato uu arko, ilaan isagu hantidiisu uu qaatay, idaacaddu soo istaagi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Aabba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baan ahay, wixii dhacay way dhaceen, ani waa tanaasulay, ma arkaysa, iga raalli ahaada." Wax weynna ma lama intaasi. Marka "iga raalli ahaada" uu yidhaahdo, teendhada hadda la dumiyey oo, ma arkayse, la burburiyey, teendhadii baa loo noqon doonaa. International community baa soo hadli doona, kala qabtaay, meeshan dhaqaala naga galay, ma arkayse, ma ogolaanayno, teendha mid cusub ha la dhiso. Teendhadaa la isugu imaanayaa. Teendhada marka la isugu yimaadana, ogow hadda reer galbeedka ilaa iyo Ciise uu soo daahiraayo, uu samada uu ka soo degaayo qiyaamaha, in Soomaali teendho ay gasho way rabaan iyaga. Ha, in teendhada laga dhammaada ma doonayaan. Horta taasna hilmaamina, ilaa iyo qiyaamaha laga gaaro reer galbeedka yaa Soomaaliya inta, waayo teendhada dan badan baa ugu jirta. Kay rabaan bay ku soo saari karaan teendhada, dhaqaalo badan bay ku cunaan, teendhada ayay aad u daneeyaan. Marka nimanka international communitygana musalsalkaasi teendhada ah wuxuu xataa caddaynayaa teendhada Soomaali weli inaysan isdooran karin, Soomaali weli in aysan isku filnayn, in gacanta laga hayaa, in la kor joogteeya, by standard loo noqdaa, inaysan macnihii hanan karin weli chapter 7 aad tahay. Marka sidaasi awgeed hadhowdii "iga raalli ahaaduu dhihi doona. Marka bifta xabadda laga geliyo, Xasan dalka sidaasuu kaga tegi doonaa. Wixii kaloo yimaada yaa Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Hadda aan sii ducaysanno. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa bahasha meesha ay marayso adkaanteeda waad aragteen. Ciidamadii Masar ee la yidhi Soomaaliya way imaanayaan iyo Eritrea oo daraad aan kuu sheegayay way imaanayaan, iyagana way oggolaadeen. Waxay dhaheen diyaar baan u nahay Soomaaliya inaan imaanno. Haye, dab ma shidmaaya mise ma shidmaayo? Eritrea iyo Masar hadda waa oggolaanay dhaheen maantay. Waxay dhaheen haddii ciidamada ATMIS magacii laga bedelayo, AMISOM ahaan jiray oo hadda loo bixinaya ASOM, ASOMaa loo bixiyey, AOU miya adiga, macnihi ASOM waa ku jirnaa bay dhaheen, inaan Soomaaliya ciidamo u soo dirno diyaar baanu u nahay. Haddaba gadaal baan u noqonaynaa. Marka qodobkan hadda lagu soo qoray, madaxweynaha waa inuu 2 sano dalka joogaa, 5tii sano ee ugu dambeeyey waa in maxkamad uusan macnihii xukun ku ridin, waa inuu baasaboor ajnabi haysan oo Farmaajo lagula dagaalayo, oo hadda la rabo baarlamaanka qodobkan in la horgeeyo Farmaajo si uusan mar dambe u tartamin, maadaama laga baqaayo shacbiyad badanna uu leeyahay. Yaa xataa qof iyo codda ay sheegayaan waa hadday qabanayaan si ninkan xataa aanu usoo qaybgal iyagoo ka cararaay Farmaajo. Waa tii ayaan dhoweyd Eritrea u dhuuntay. Marka Anaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Qatar uu ka soo baxay, Turkiyu maray. Xasan markuu Eritrea aadayay dhuumasho intuu ka tagay, markii dambe kamaradda macnihii is soo dhigaay oo la soo dhigaay, isagana Farmaajo Eritrea u dhuuntay. Ciidamo macnihii ilaaliya waxaas waa laga hadlay, laakiin qodobada macnihii sirta aan ka daba tagnay wuxuu tilmaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo cidda u dhaxaysa waa Siyaas Afwarqi. Atooraha Geeska Afrika waa Siyaas Afwarqi, isagaa wax badan og, riwaayadaha garanaya. Farmaajona shalay toole markii yacni markii sidaa loo doortay Jabuuti isagoo ku noqnoqonaya riwaayadan hadda idiin sheegaya, Geelo uu akhrinayo, Daarood iyo Ciisaa dhashay ee Canfar iyo macnihi Daarood baa iska soo farcamay uu u akhrinayo, rabay inuu caqliyadiis ogaado, u maaweeliyo. Ninka dhabar ka soo taabtay oo dhegta wax ugu sheegay, war waa lagu khiyaanayaa, ka soo bax yidhi meeshaan. Heshiiskii saddex geesoodka Abiy Axmed iyo Eritrea iyo Soomaaliya in 100,000 oo ciidan ay dhistaan oo macnihii ee waddankii lagu soo duulo, macnihii wada difaaca, daris wanaag, integration, shacabka ay isdhex maraan, macnihii in la isnabadgeliyo, faragelinta macnihii kanaaladii markii la xiraayay, dee ninkii ka shaqeeyey Afwarqiyu ahaa. Mareexaan fara badanna 91-dii say u qaxeen Mukuley ku nool yihiin. Soomaalida joogta Eritreyana 91-dii wixii qaxay saddexay u qaybsan yihiin: Chechnia iyo, ma arkaysa, waxaa la yidhahdaa Bosnia iyo Hutu. Bosnia, Chechnia waa Mareexaanka ugu badan. Wixii 91-dii qaxay oo dhan meeshay isku shubeen. Meeshaasaa Yurubta kale iyo Kanada iyo looga sii qaadaa. Masawax magaalo ay dhahaan bay 7 kilomitr kaam ku yaalla ay u jiraan oo cunto lagu siiyaa, iskuulaadkood waxooda ay ku yaallaan. Anuu waa tegey waaya. Dadka labaadna Bosnia ogaadeen waay. Hutuna waxaa la isku dhahaa wixii Hawiye ah, Raxaweyn ah, Cadcad ah, Jareer ah, Dir ah, kulli isugay Majeerteen Hutu waa lahaa. Kaalinta saddexaad ay ku jiraan. Marka sidaasi awgeed markaad tagtid, ma Hutu baa tahay baa lagu leeyahay, ama Chechnya ama Bosnia waaba lagu dhahayaa. Qodobkaas haddaan marka meeshaasi kaga gudubno, maadaama Xasan Sheekh Maxamuudna markii dambe Afwarqi uu isu dhiibay, uu raalli gareeyey, uu yidhi igala shaqee, Farmaajona igala hadal, macnihii si dowladnimada ay u socoto, Soomaalinimaan rabaa. Xasan waa taqaanaa, hadduu kugu ooyo uuraa yeelanaysaa. Haddaad naag tahay isla markii waad u ballaqaysaa, waa ku jeclahay, tabcaanaan ahay. Xasan waa ninkii Afwarqi iyo Eritrea macnihii fagaaro ku caayey markii mucaaradku ahaa. Haddana Eritrea maxay noo qabatay? MCH bay noo dhistay asuu u lahaa. Markii dambena markuu madaxweyne noqday intuu duubay, ma arkaysa, clip tuuganimo uu ku gudbiya lasoo bandhiga, iga raalli ahaada, calanka Soomaaliya intuu gadaal iska dhigay, waad u jeedeen. Marka si kastoo ay tahayba, macnihii dowladdan ciidamada Eritrea macnihii cidda ku taageertay ciidamada macnihii Soomaaliya Eritrea joogay Afwarqiyu ahaa. Marka Afwarqi Xasan na taageeruu ka rabaa soomaan. Farmaajona waa ninkii shalay toole macnihii Geelle ka soo kaxeeyey. Geelle riwaayadihiisana wuu ogyahay. Allaare marka dastuurkan hindisaha qodobka 36aad ee macnihii Farmaajo ma tartami karada oo cad hadda aan meeshaan idinkaga sheegay, yaa isagoo ka dabaaqtamaya Xasan markuu Eritrea aaday tuuganimo ku aaday, Farmaajona tuuganimo ku tegey. Farmaajo markaasi marka ashtakuu u tagay, Afwarqiyow ma i dhahday ninkaan macnihii ee la shaqeeya Xasan, dowladnimada macnihii la toostoosi? Haa. Qadar ma ku kulannay? Haa. Ma ii soo noqday? Haa. Okay, mucaaradad badan ma ka daayay? Haa. Waa yahay, macnihii waxa toosiye ma lahaa? Haa. Adigaasi ma arkaysa ma noo dhaxaysa hadda? Haa. Hadda waa yahay, ninkan waa la maamushaa, waxaa maamulanaya ninkii shalay a iga soo kaxaysay oo ah Geelle. Meeshaan Geellaa ku jira, qodobadaanay qoraayaan. Dalkii diktaatoriyaduu rabaa Geelle inuu geliyo oo berri kasaa dambe Xasanka nafsadiisii iska bax la dhihi karo, institutionkiyaa la baabi'inaya, federaalismkiyaa la baabi'inaya. Hadda ninkan ma arkaysa maxaa ka leedahay talada macnihii Xamar taallaa? Macnihii tala Xasan wata ma ahan, because wuxuu leeyahay Farmaajo wuxuu ku yidhi Xasan Qadar uu iigu yimaaday ka horna taleefon aan ku wada hadalnay, wixii aan ku wada hadalnay oo dhan waxaa weeye ka baxaa la yidhi. Jabuutiya waxaa dhahaysaa ka bax. Hadda taladii isaga ma watee, ninkan adiguna ay isdirirsantihiin, Soomaalina baabi'iyey oo Geele la yidhaahdo ayaa madaxtooyadii Soomaaliya maamulaya, isagayaa dastuurkeeni beddelaya, isagayaa madaxa naga haysta. Waayahay, shalayna adaa igu dhahay, ma arkaysa, macnihii Xasan waxbuu hagaajinayaa, bal ayar la shaqee. Waayo waxaana ay taagan ee xalli. Farmaajo sidaasuu u tegay meeshaas.
Laxanka waa fahamtay baan u malaynaya. Saas ay tahay, Xasan wuxuu ku sii dhiiranayaa marka in, ma arkaysa, macnihii qasab uu ku mariyo hindisahaasi sharciga ah, baarlamanka uu horgeysto. Isaga ma ahane, waa Geelle. Marka haddii Masar la keeno, ciidamo Eritriyaana la keeno, maxaa ka dhalanaya? Etoobiya maxay dareemaysaa? Su-aashaas iyadaana meesha way taallaa. Marka walaalayaal, dalka dagaal buu galayaa. Soomaalida marka waxaan rabaa hal qodobna inaan u sheego. Soomaaliyay, dagaalka Xamar dagaal wuu ka dhici doonaa. Horta waa kuu sheegay, Ilaahay hadduu baajiyo waa gooni, sanad iyo bar kadib ama ka hor xataa waxbaa bilaaban doonaa, laakiin gaajo daran ayaa soo socota. Soomaaliya waxaa ku soo socota gaajo daran. Gaajadaasina annaga keliya ma ahan, Ilaahay baa gaajo bixin kara. Adduunka oo dhan wuu karkarayaa, gaajaa ka soo socota. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida meel walba ay joogaan, gaajo hadday timaadana waxaa weeye waxaad dareemi kartaa hadhowdii in lays cunaayo, oo hadda digsiyada dabka saaran ayaa habeenkii cashada la yska dhacayaa Xamar. Maantay Galmudug ciidamadii guutada macnihii 15aad ee qaybta 21aad fadhigeedu ahaa Dhuusamareeb, ciidamadii waa kan jidadka ay goosteen hadda oo baabuurtii isbaare ay u dhigteen. Waa gaajada daraaddeed. Waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sababta waa maxay? Mushaar ma haystaan, guna ma haystaan, iidaan ma haystaan, garaab ma haystaan, way gaajoodeen. Baabuurta hadda safay ku jiraan. Haddaan been sheegaayo waaba soo saaray sawirka. Maantay Dhuusamareeb iyo Galmudug waxaa weeye baabuurta isbaaraa loo dhigtay, sidaad og tihiin. Isbaaraa loo dhigtay gawaadhida, waxaana u dhigtay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Waa kan iyagoo safan meesha. Ma ahan Shabeellada Hoose iska jirya, waa Galmudug State waay. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa sidaa isbaaro u dhiganaya. Leejay doonayaan, lacag bay doonayaan. Dhulkan waa taqaanaa, waa Galgaduud. Okay, horta gaajo noocaasaa soo socota. Marka waxaan ku baaqayaa, laxanka casharada weli wuu socdaa, casharka adage, Soomaalida beeralayda ah beeraha ku fara adeeyga. Qofka bakaartiisii ay cunto ugu jirto, qorigiisana haystaa, wuu noolaan karaa cabbaar, Ilaahay idankii. Waxaan gaar ahaan dadka webiyada deggan oo aan anigu ka dhashay, gaar ahaan Soomaali baan ahay, laakiin waxaan u sheegayaa Biyamaal, Digil aw Mirifle, Hintire, macnihii Cawramale, ma arkayse, macnihii inta dhulkan deggan oo beeralayda ah, beeraha ku fara adayga, bukaara duugta, shacabnimana ha ku joogina, aad ha laysu hubeeyo. Xamar hadda maantay guri walba qori baa yaalay, baskoolad, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan u sheegayaa gaajo daran baa soo socota. Dhaqaalihii wuxuu galay kombyuutar, dhaqaalihii mobeel buu galay. Hawadaasi hadday waxyar xiranto waa la baaba'ayaa, sida uu kuu sheegay aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, waa xaqiiqo. Soomaaliyay, beeraha aada, gaar ahaan Digil aw Miriflaha aan ka dhashayow, dadka masagada iyo gellayda tabca, masagada waxay noqon doontaa iyo gellayda, yacni kiiladii qofka haystaa waxaan u malaynayaa $1000 inay gaari doonto. Gaajada soo socota, haddii Ilaahay aanu shar qabanin, gaajo daran baa soo socota. Beeraha ku fara adayga. War hooya, hadalkayga ha dhayalsanina. Ha ilmahaaga macnihii hortaada baahi inay ku dhidhintaan, xaaskaaga hortaada gaajo inay ku geeriyooto, macnihii ragow adinkaa taliya idinma ahaanin. Xooggan beeraha geliya. Haddaad dukaamo leedihiin, haddaad qurba jirtaan, haddaad dalka joogtaan, beeraha xoogga ha la geliyo, ammaan ha loo sameeyo. Wax beer ka baxay baa ku deeqa. Marka cagabararka uu dhacay, musiibada Soomaaliya ay ka dhacday, beeralaydii Maraykanka 1960kii beerihii galaydii ay beereen iyo matarafiishtii baqaarada ay geliyeen ayaana loogu soo gurmaday. Waxaana loo keenay waa wax beera ka baxay ee ma ahan, ma arkaysa, macnihii wax macmalana looma keenin. Birda duuduubay ma aynan cunin. Waxaana loo keenay waa wax beera ka baxay. Lacagta la sameeyo, dahabka, waxaasoo dhan cuntaa lagu gataa, laakiin cuntada xaggee laga soo saaraa? Dhul beer baa laga soo saaraa. Digil iyo Mirifle sidaasaan u sheegayaa. War xisaabtii 92dii yaysan idin qabsanin. Maanta markab girrif soo dhahaaya oo macnihii soo gurmanayana wuu yar yahay. Kuwii gurman jiray barwaaqa sooranaa dhahaya iyagaa iscunaaya. Dukaamada saf baa loogu jiraa burka iyo sokorta iyo bariiska. Yukraintii soo saari jirta beeraha iyadiyaa lagu dhegan yahay. Qamadi ma jiro, rooti ma jiro.
War adduunka dhibkaasaa ka jira. Soomaaliyana wixii yaalla waa la xaalufiyey. Xasan baa qasnad ku shubtay. Waxaan sheegayaa beeraha hadda sii aada, badar kaydsada aad u tira badan. Waana sunno rasuulka, waana sunno diini ah. Nebi Yuusuf muu ahaa markuu jiray Yacquub, waxaa weeye ma arkayse riyadii uu arkay, macnihii waa tii uu dhahayay, macnihii 7 sano oo abaaraa jirtee waxa la kaydsado, kaydkaa loo baxsadaa. Qodobkaas isagaa kama labalabaynaayo, anaa ugu horeeyo oo naftayda aan u sheegaya beer inaan tabcado, anoo dibad jira, anoo dal joogaba. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye Soomaali waanadeedii dheh. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka qabsanayay laba qodob isagoo macnihii wata ayuu xukunka qabsaday. Labadaasi qodob waa maxay? Gobolka Shabeellada Hoose inuu Banaadir ku soo daro, Digil iyo Mirifle na uu u taliyo iyo Daarood. Qodobkaasi ma haysaa? Qodobka labaad markuu xukunka qabsanayay Xasan uu ku soo fuulay waxaa weeye Habar Gidir maalin dambe shan Habar Gidir oo meel ku shirtay inaan la arkin. Namiin baa tahay, dad baad isku diraysaa, saasaa yeelaysaa, aday kuu taallaa, wakhtigaa kuu sheegaya. Waana sheegay mustaqbal markaasi markii sidaa loo doortay mustaqbalka Soomaaliya madaxyo badan oo qoyan waa macnihi way qalali doonaan. Habar Gidirna waa loo soo diray Xasan aan ku dhahay, because daatadiisii waxa u qoran aan ogaa. Laakiin qalbiyadda Habargidir iyo qalbiyadda Xasanaa isdiidanaa. Habargidir annagaa keensannay, dhul baan ku qabsan doonnaa, dhul Raxweyn baan ku qabsan doonnaa, daarihii Farmaajo uu naga saari lahaa dawliga ah ayaan kusii qabsan doonnaa, iyaga sidaasaa ku qafilnaa. Xasanna laabtiisa wax kalaa ku jiray. Laabtiisa waxaa ku jiray, la taliyaashiisu waxay ku yidhaahdeen Habargidir saqiirkeeda iyo kabiirkeeda waa khaa'imiin. Anugu ma dhihi karo kulligood waa khaa'imiin, macnihii qabiil dhan dad fiican iyo dad xun way ku jiraan, laakiin la taliyaasha Xasan markaas waxay ku dhaheen khaa'iniin weeye. 70 jirka Habargidirta ah iyo 60 jirta naagta Habargidirta iyo ninkaba khaa'iniin weeye, lama aamini karo. Waxay ku yidhaahdeen qaraxyada Soomaaliya nin Abgaala qarax ma keeni karo, intuu baxo konteynar ma soo rari karo, ma u fududa, mana yaqaano. Laakiin waxaa konteynerada China, Imaaraad, meel walba qashinka ka keenaya, xataa dabaday dhiganayaanay dheheen la taliyaasha Xasan. Habargidir si ay dantooda u gaadho iyagoo niman ay xataa dabada u dhiganayaan. Hadda ma fahmaysaa? Niman la aamini kara maan. Teeramkii hore adoo la shaqaynaya haddii no more Abgaal ay ku dheheen, ay kugu soo jeesteen, what about now? Beritoolana iyagoo Majeerteen la shaqaysanaya ama Mareexaan baad arki doontaa. Waa inaad tirtirtaa baa layidhi. Xarun kastaoo dawliga waa inaad ka saartaa. Waxaa warqadda lagu dhigay Habargidir guri kira ah xataa inaan loo ogolaan Xamar, gobolladeeda lagu celiyo, la celiyo. Wuuna ka shaqeeyey. Waxaan u malaynayaa ilkaha waa uu ka sii siibay Xasan Sheekh Maxamuud haddaan la isxaqiraynin. 3da habeennimo oo dadka ay quurinayaan yaa ayaa ciidamada waxaa u badan Raxweyn 90%. Sababta Shabeellada Hoose balaankaa uga booday waa taas, waa dhagaxaan gala haddii la yidhaahdo way kugu duminayaan. Laba 200 oo dollar askariga bishii 200 u qaata, laba 200 oo dollar inta galabtii u qaybiyo buu leeyahay dabdamiska gala 3da habeennimo. Markaasaa 15 daqiiqay u qabanayaan 3da habeennimo. Wixii dhacay waad ogeydeen. Marka sidaasi awgeed maantay ma ii sheegi kartaa shan Habar Gidira meel ay ku shirtay? Sheega dee, ma shiri karaan? Way dhammaatay sheekadaas. Maato isnacday bay Habargidir ka tahay Xamar. Maanta Xamar cidda ugu xoogga badan waa laba qabiil, Raxweyn iyo Abgaal bes. Diraan macnihii hub ku haysanin, Daaroodaan hub ku haysanin, Habargidiraan hub ku haysanin. Muxuu ku sameeyey marka Xasan Sheekh Maxamuud? Hadday ogaadeen, gadaal ka ogaadeen. Waxay damceen hubkii yaallay Galmudug in ay soo qaadaan oo Xamar ay keenaan oo Xamar ay kula dagaalamaan Xasan. Ilaan hubkii uu ka qaaday, suu uga qaaday waa kuu sheegaya, laakiin hubkii meel la soo mariya ma lehe, si ay u soo mariyaan male. Xaggay soo marinayaan? Haddii jidka ay soo mariyaan, Xawaadle iyo aragtida wuu qaniimaysanaya. Xawaadle Habargidir hubkii hadduu arko tii 91-dii macnihii Garguurte waa taqaanaa, Duulaankii Xawaadle lagu sameeyey way dhaarsan yihiin, dhulkoodana waa lagu haystaa. Xawaadlaha Habargidiraa ku haysta. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Diyaarad hadday soo saari maagaanna, eeraboorka kuwii jooga xataa wuu ka sii siibay. Xamdiyaa u dambaysay meesha Abgaal iyo Raxweynaa joogto. Intaasi waa fahamtay. Okay, sidee buu macnihi hubka xooggiisii Habargidir ee joogay koonfurta siduu uga qaaday Xasan? Wuxuu yidhi dagaal wejiga koobaadaan gelaynaa Shabaab suu u galaan kuu sheegaya. Markaasaa wixii hub wuxuu ugu sheekeeyey dagaal wejiga koobaadaan gelaynaa Galmudug, markaan soo xorayno bil iyo labo annagoo iswadanna xagga noo sifaysan aan soo noqonaynaa, Raxweynaan qabsanaynaa wuu yidhi. Hawiinnimo ugu sheekeeyey. Wixii koonfurta Soomaaliyeed mooryaan joogay Muqdisho, hubkooda wixii cuslaa, wixii madaxtooyada, kulli waa la raray. Toddobaad gudihiisay ku baxeen, qabiil qabiil ay u baxeen. Murusadaa baxay, Habargidiraa baxday, ool markuu raray Abgaal, laakiin lama rarin. Markuu raray Dhuusamareeb la isugu tegey hub waxba wixii koonfurta xagga Habargidir ay isugu geysay xooggeeda. Markaasuu diyaarad raacay si ay u aaminaanna madaxtooyada baqaarkay xataa u raruu yidhi u fura. Muxuu ku sameeyey? Dhuusamareebuu tegey, dagaalka wejiga koowaada la galaa buu yidhi, madaxtooyadu u degay. Markaasba ilaan sirdoonnimo hubkooduu ogaanayay. Horta idinka maxaad hubhaysaan uu yidhi, itusa, dagaalkii aan gelaynaa, bajetkii iga diyaar ah, lacag waatan. Habar Gidiroo lacag la tus ka waran. 300 oo tignikay meesha soo dhigeen, kumanaan dabajeexay soo dhigeen, suugagay soo dhigeen, tiris intaana huba ma haysaan. Haa, ninkaan ma ogtahay afgembigu ku fakarayaa. Habar Gidirna bahasha way ku gadin kartaa beri kasaa dambe. Wuxuu yidhi hal qabiil oo intaan hub haystaa animaa dowladda mise idinka si hoose uma sheegaayo. Warkiina haddaa la fahmay. Wuxuu ku yidhi ciidamada waa laysku dhafaaya. Marka way yara diideen, waxay dhaheen macnihii qayb qayb waa ogolnahay, qayb haye intaa ogoshiinkeenuu yidhi. Intay ogolyiin kala bar. Markii ciidankii dowladda federaalka Raxaweyn leh, Dirle, Daarood leh, wixii marka la isku qasay, weji Shabaab loo bixiyey, Macawisleyna uu ka garab sameeyey. Macawisleyda Habargidir danay u haysatay, laakiin fallaar cir loo tuuray oo ninkii tuuray kusoo noqotay ku noqotay. Macawisleyna wuu geeyey, milatary wuu geeyey, wax walba wuu geeyey soomaan. Xataa taliyo shub oo 5000 oo askar watuu rabay inuu ku daro meesha si Habargidirta loo qaso. Wixii markuu sidaa isugu soo qasay, wax gooni u taagnaan kara malahan uu yidhi. Haddana kuwa kalena ha lagu soo daro, dagaalkan wada gelaynaa. Sidaas le sidii cajiin maaragtay warankiilama lagu qasaay, baashi la qasaayo, cajiinka iyo biyaha waa la isku qasaa, fajaq fajaq. Markii wuxuu isku qasay shantii Habar Gidirba wuxuu dhex geliyey, ma arkaysa macnihii 100 ama 50, ma arkaysa milatariga ah. Muxuu qaban karaa shan Habar Gidir hadday godooto iyagoo, ma arkaysa macnihii, xarun duura ku jira? 100 askari maxay ka qaadayaan? Hadday u badato midii labay dili karaan, iyagana waa la dilayaa sooma. Hubkana see looga dhigay? Saasaa la isugu qasay. Marka Habargidir intay gooni u baxdana, iskaba dhaaf Xamare, macnihii Galmudug kuma dagaalami karto. Gooniyaan u bax hadday tirahdo, one day ma dagaalami karto. Dowladdii maa diidayay. Wuxuu yidhi Shabaabka lala dagaalamaayo haddii, ma arkaysa macnihii, ciidankan meeshaan jooga aan lagu darin, ma arkaysa macnihii, Shabaab maba laga adkaan karaba. Shabaabkana inay la shaqaystaan wuu ogyahay. Koonfurta Soomaaliyana wuxuu hubka uga qaaday si aysan ugu qashqashaadin Xasan. Haddii dabdamiska ka kaca ama baxa uu dhihi maago, wallaahi wejiga Ilaahay, wejiga jananka waa dagaalamaynaa, hubka inaysan la soo bixin. Kuwii Xamar joogayna wuxuu ka dhigay xero kasta shan Habar Gidir uu ku daray, Soomaali kalaa kaga badan. Hubkii waynaa waa laga qaatay, xaggay u direen, xaggana wuu isku qasay. Marka Galmudugna badbaado kuma haysato Habargidir.